Iyagaa dileen, xataa qori looma qaadan. Markee waxay arrimaha ay samayn jireen iyo qaabka iyaga ay maxay ahayd, xataa waxay kusoo xataa Daaroodkay ku bilaabeen, yani markii ay Gaalkacyo ay tageen iyo meelo badan ay ordeen, yani waxay samayn jireen dadka cuqaasha iyo dadka maarata aqoon-yahanadooda iyo indhergaratada iyo wixii oo dhan, yani inay qaabaan ay goday gelin jireen. Xataa niman oo Majeerteen ay ku sameeyeen, yani Daaroodka hadduu Daaroodka hadda isaga oo iska mirqaansan yahay uu iloobay ma garanayo mise uu is ilowsiinayo, nidaamkii ay ku sameeyeen, yani Cabdimayow iyo rag badan oo hadda aniga ninkaan hadda aan toland idinkaga soo qaaday example, laakiin kuwo badanaa jiray oo Raxweyn ahaa oo saas loo galay. Ma garan kartaan idinka haddaan xataa magacyadooda idin sheegay, laakiin kan hadda ku garan kartaan Tola hadda maaragtay shaashada saaran, yani aad ku ogaan kartaan. Aabihiisa isaga dhalay, isaga waxaa la dhahaa Maxamed Cabdi Maxamed Maymayo waa la dhahaa. Tol waa ku magac dhigay, Tolna waa dhirirkaa loo yidhi. Isaga nin laacib uu ahaa, baaskiduu dheli jiray Tol, ciidamaduu ahaa, sarkaaluu ahaa oo ciidamada ah, ganacsado weynuu ahaa oo Baydhabo intaan dagaalada iyo waxaan aan dhicin markii uu kasoo tegey ciidanka waa iskaga soo tegiyey ciidanka. Isaga laacib weynna waa ahaa oo gobolka Bakool u ciyaari jiray iyo gobolka Bay. Marka waxaa la dhashay walaalkiisa oo ahaa Qardhaas, oo ahaa maaragtay shantii ugu fiicneed Soomaaliya oo basket abad soo marto. Waa ninkii Sacuudiga markuu yimid Qardhaas, yani aniga Muxsin kula hadlayo ayaa waday. Qardhaasna waa taqaanin, waa Aadan la dhahaa, Aadan Qardhaas waa weydiin kartaan. Naadi Arabiic la dhaho iyo Naadi Alahli oo Sacuudiga ayaa qaatay. Waxay rabeen basketka waagii Jaamacadda Carabta iyaga ay imaadeen, waa uu diiday. Fiiri, yani qowmiyadnimada iyo markaan ku leeyahay guriga ka soo baxda ayay ka imaanaysaa, banaanka ma aha. Waa diiday isaga. Ma nin Abgaala mise nin Habargidi lahaa diidi lahaa naadi Sacuudigaa ku qaadanayo? Waa diiday isaga. Yani qof kastaa weydiin karaa, yani fahmaysan, waa 80-meydii ahayd.
Marka ninkan hadda markuu hadlaayo reer baadiye ay u maleeyaan oo arare keliya inuu kasoo bilowda ay u maleeyaan Tool, dadka aqoon uma le.
Tol, no, Tol reer baadiye hadduu Tol reer baadiye noqdo, anigana waxaan noqonaya reer baadiya adduunka ugu weyn. Tol suu reer baadiye u yahay? Tol maraaxilka uu soo maray, Tol nin ardayuu ahaa. Tol yani wuxuu ahaa nin maaragtay wax bartay oo markii dambena ciidamada galay oo lagu qaatay inuu sarkaal uu noqdo, lagu soo abuyusay meesha, sarkaalnimadii loo diiday, uu isaga soo tegey. Isaga iyo asxaabtiisaa jiro yar la dhihi jiray Maxamed Aadan Mareexaan la dhihi jiray oo Hayina ayay isla ahaayeen askar. Hayina wuxuu noqday generaal, isagana askarnimadiisaa rabay in lagu hayo, waa kasoo tegey. Waa labadoodana laba Xudur ku wada dhalatay ahaayeen, fahmaysa? Ganacsado weyn uu ahaa oo wuxuu joogay Baydhabo. Baydhabo meeshaa lalahay Kiilo 7 miyaa maqan meele ay u bixiyeen, dukaan weyn uu ku lahaa isagii iyo waxaa shirkad ahaa reer Yaasiin Fadal, niman Caraba. Marka Qardhaasna saas oo kale u ahaa. Walaalkooda kale oo dhintay Xuseen, walaalkiisa, iyaga saddex wiilay ahayd. Walaalkiisa kale Xuseen dhakhtar u ahaa, nin doctor u ahaa. Ninka hadda lagu magacaabo meel Xudur ka mid ah, Xuseen waa beri garoon miya ma aqaano, iyo kubadda cagta meesha lagu ciyaaro miya, adiga isbartiiba magaciisa lagu magacaabay aan u malayn, Doctor waa beri. Yani dad marka waxa waaye iyaga le waaye maaragtay, yani taariikhda oo meel weyn kaga jira waaye. Noone ma aha rag maaragtay oo yani muxuu ahaa hadda taariikhda kasoo galay, sida oo hadda ninkan la dhahay maaragtay Cabdullaahi Balaag oo kale. Cabdullaahi Balaag waxaa la dhihi jiray Zubay. Zubay ma taqaana adiga?
Maxay tahay?
Markuu qaato yani ya.
Zubay maxaa waay?
Zubay waxaa la dhahaa, yani ereyga zub waa taqaaniin, yani aniga mar raba afka inaan af Soomaali aanan ku sheego. Marka yani wixiisaa muuqda, cawradiisaa muuqato, markii marada uu soo qaadanayo laba dhinac uu ka xiranayo reer baadiyaha. Marka zubay ay dhihi jireen, ciyaal Beedha baa u bixiyeen Zubay. Marka ninkan one of that wuxuu ahaa qayb ka mid ah zubaydaasuu ahaa isaga. Mayna nin wax soo bartay iyo nin oo maaragtay wax yani yaqaana ma ahan.
Marka Cabdullaahi Balaag in la dhaha maahane, Cabdullaahi Zubay aa ku fiican.
Cabdullahi, he's that what he is. Yani isaga zubay waaba isaga ilaa maa kuwo badan waay, zubayaasha waa badan yihiin. Marka isaga maaragtay yani Sacuudigan ku arkay yar aan saaxiibanahay oo isagana oo hadama ah ayay is arkeen meesha. Marka hotel meesha u tagay aniga marka waxa waaye Waxaan ka tegey maaragtay Australia. Markaa meeshaan joogay, meeshaan kafeeyaan ku cabnay hotelkii. Marka anaa waxaa idhi, marka adiga maxaa yani muxuu ku saabsan yahay maaragtay ziyaaradaada iyo yani wafdi camal waa hataa hotelka uu degan yahay, hotel oo dowladda Sacuudiga ayaa ka bixinaysay. Marka wasiiru ahaa waagaas, wasiiru ahaa, wasiirka yo transporti buu ahaa, ma aqaano, iyo ganacsiga wax buu ahaa, labadaas midkoodu ahaa. Marka waa ninkii i yiri waay, waxaan u imid yani isbarasho iyo yani iyo xiriirka maaragtay inaan xoojino. Waxaan ish min xiriir iyo ish min isbarasho, Soomaaliya iyo Sacuudi maanta isbaranaya, adiga dantaa u timi. Marka waa nin heerkaas jooga waa feer yani he don't know even what maxaa u yimid isaga taa ma yaqaano. Yani wasiir, yani dowlad, yani fiiri, yani wasaaraddaas waa la lumiyey, maxaa yaana loo dhiibay? Fiir, intay iyaga lahaayeen nin aqoon leh oo Digil Mirifle ha siinina, ayaa waxay siiyeen waaxid zubay tacbaan oo aan waxba kala ogeyn ay u dhiibeen wasaaraddii. Ninkii aqoonta lahaana waa laga booday, fahmaysaa? Marka waxaasoo dhan marka isku soo ururisa, adiga go'aanka hadda ay gaareen Raxweyn waa go'aan aad iyo aad u fiican waay, waana been, yani been oo la sameeyey waaye in maaragtay muxuu ahaa Xamar, yani nin Raxweyna waa maqlaaya aniga mid oo maaragtay oo kuwii xamaaliyaasha ahaa oo koofiya soo qaatay oo fishaariya maaragtay oo nin shaansho usoo tolay oo weliba deen uu ku soo qaatay, mikrofoonka loo dhiibay oo dhahayo yani Raxweyn waa inay ka bixisaa maaragtay ictidaar, inay ka bixisaa. Ictidaarka maxaa iyaga maxay iyay u gafeen iyaga? Dowladnimada haddii wax laga sheegay, ma dowladnimada Hawiya iskale? Aniga haddaan dhaho dowladdaniti mucaarad baan ku ahay, waxaa la dhahaa Hawiya mucaarad ku tahay adiga. Waa caqliyadda oo saayirka ah waa ilaa ay hadda aniga taas u hadlayo. Aniga hadda dad badanaa waxay idhihi doonaan, yani mise dad badanaa aqaano, yani adiga Hawiyaa nacab tahay. Ana maali maal Hawiya, ani maxaa iga galay? Aniga waxaan ka hadlayaa nidaam oo yani wax dowladnimo ah, qaanuunaan ka hadlaya aniga. Ninka yani wasaaradda markaan sheegaya hadda, aniga ninkaan Cabdullaahi Balaak markaan leeyahay yani maaragtay yani xiriirka inaan wanaajinaan una mid iyo waxaan doesn't mean inaan aniga aan caynaya Hadama maaha mise Digil Mirifle ma caynaya. Aniga shaksigiisaan aan naqdi ku samaynaya aniga isaga inuusan meesha u qalmin isaga. Markee ninkaasna Hadamo waay, ninkan oo Tol aniga hadda aan ku sheegayna oo aan injaazaadkiisa iyo wixiisa aan ka sheekaynayo, aan rabo dadka inaan barano, waa nin hadda ma ah. Labadooda waa laba oo easy man waay aniga. Marka adiga kaa rabtid, adiga haddaad tahay adiga nin mucaarad ku ah dowladda, yani waxaa u sacbinaysaa arrinta runta aan sheegayo muxuu ahaa Tol. Haddii aad tahay nin dowladda maaragtay wax la wadana oo xoogoo yani kontraad yar ka helaayana, yani aniga ayay mucaaradaysaa. Marka waxay leedahay been baa sheegaysaa. Marka adiga yani dantaada, danta guud, anna waxaan ka hadlayaa danta guud oo Digil iyo Miriflan ka hadla aniga. Markii labadaba laba aniga wax isiiyaan ma laha, shuqul aan ku leeyahayna ma laha. Xildhibaan aniga maarata kama rabo, mana isiinayaan. Markii maba iiba basaboor oo Yemanaan wadan jiray anigaan ku dhahay. Aniga iyaga oo jooga ayaan waxaan ka qaadan jiray aniga sojorna permanentan ku joogi jiray Soomaaliya. Dadku waa inay saas u fahmaan. Dadka waxaa la rabaa maaragtay qofka hadlayo hadday qabiilkiisa ku mashquulsan yihiin waa inay fahmaan ninkan waxa uu ka hadlayo maxay tahay, maxaase dan ugu jirto. Marka aniga dan wax igu jira ma laha ee waxaan ka hadlayaa runta. Isbartiibada dadku ku cayaaraya ma ihi aniga. Waxaan ahay dadka tarabuunka fadhiya oo ciyaaraha fiirsanaya mis TV ka daawanaya oo sheegi karo laacibka fiican iyo laacibka xun. Laakiin adiga isbartiibada adoo ku dhex jiro oo kubaddii ciyaaraya ma sheegi kartid laacibka fiican iyo laacibka xun. Marka adiga waxaa kuu muuqda adiga hal oo particular nin oo khaas ah kuu muuqda. Aniga nin khaasa ima muuqda. Aniga ninkii goolka si fiican u keeno mise kubadda si fiican u ciyaara kaasaan u saxbina. Aniga kii khaldamana waa sheegaya, waxaan leeyahay ninkan saasuu ahaa, isagoo Dishota Lina Dishota jooga ayuu kubaddii maaragtay ku xariiftamaya isagoo dhalin kara gool. Marka qaabkaasaan yani arrinta loo dhigaa. Yani marka dadka dhahaya maaragtay waxaa hebel qole hebel ula jiraa iyo war Digil iyo Mirifle qof ay u baahan yihiin ma laha. Ma umalaynaysa adiga inaa aniga meeshaan aan ka duulin kara Digil iyo Mirifle? Awooddaas ma leeyahay aniga?
Waaba cayb yani haddaa adiga ii malayso inaan aniga aan Digil iyo Mirifle aan u hiilinayo mise aan qolo kala caynayo. Soomaaliya waxa waaye qabaa'ilkeeda oo dhan waa qabaa'il waaweyn waay, yani dad aqoon lay leeyihiin, dad waxay leeyihiin oo maamul yaqaano, dad waxay leeyihiin hogaamiyaal leader ah ay leeyihiin, laakiin jaaniskii lama siinayo, jaaniskii qof siinayo malaha. Maanta waxay ku leeyihiin iyaga ma imaan karo, yani Xamar ma imaan karaan. Erey oo waxaa jiro oo isagana been ah oo suuqa la geliyey oo aan waxna ka jirin. Nin kasta oo Hawiyaha wuxuu.